أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك.
Iminka tan aan shaqada kaga tegey waxay ahayd salaadii makhrib. Waayo waxa wanaagsan in ay fahmaan dadku dee waxaan isku qabanay horta inaan ahayn cibaado mooyaane aanaan shaqo isku qabanin. Waxay ahayd salaadii makhrib. Ninka logistikada haysta ila soo hadlay oo igu yidhi gabadha ka qaad meel aan shaqada saabsanayn, gabadhaas hore xafiiska kor waxday. Markaa shaqaba kamaan qaadaynin gabadhan, waxaan ka qaaday meel iyada dee u gaara oo meel ay dee arrinteedu howlo gaara ka qabsanaysay. Halkii markaan ka qaadaysa barsonaala gurigeedii taanaan gaadhin ayaa salaadii makhribna loo eedaamay. Salaadii makhrib markii la eedaamay, intii la aqimiyo dhan waan iska sii socday. Dhexda markaan maraya baan kuri walaal dee salaaddii bay ka tegaysaa, hadda baan iska yara tukaday inta masaajid ku dhawaaday. Gabadhaasi amar waxay igu siisay inaana salaad totally tukanin. Waxay ku tiri hore waxaan kuu sheegaa inaanu salaadii calilaanina soco toos xaafadeedu dhaqaaqi tag. Waxaan kuri kama gaadhay gurigaagii, salaadaas way iga tegaysaa salaajigeed daqiiqada yar weeyaan maqribku dee intii horeba la wada tukay, imika intii ugu dambeysaan ku gaadhay. Walaale fadlan adigoo raalli ah iyo rasug inta intaa salaada tukanayo. Way iga diiday, ma tukan kartid bay amar ugu bixisay gabadhaas. Marka waxaas barbar dhigay amarka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo amarka gabadhan ay bixinayso. Runtii de waxaa sira haddaad tan amarkeeda qaadato dee Ilaahay baaba kugu qabsanba subxaanahu watacaala. Marka amarkeedii ahaa ma tukan kartid waan jebiyey. Horena digniin way igu siisay salaadaas, igu tiri arrinkaas waan markii hore ka sheegay, laakiin uma joojinin, salaadeedii baan ku adkaystay inaan tukado. Gabadhi markaa waxay ku tiri miyaad tukanaysaa? Haa, waan tukanayaa. Albaabka iska furtay oo iska kay degtay. Markaa gaarigii markii iska degtay muraadii gaariga waan dalacay. Markaan masaajidkii baan galay, waan iska tukaday. Markii aan salaada sidaa uga soo baxay ayaa dariiqii ay martay baan ka daba maran sireeyo tosi malahan gabadhu taagan tahay, maan arag. Markii aan arki waayey waxaa noqotay qasab inaan dib ugu soo noqdo xafiiskii. Dhexda markaan marayaan waxaan la hadlay ninkii soo saaray amarka igu siiyey inaan gabadhaa ka qaado maaragtay meel aan shaqada ahayn. Wuxuu ku yidhi gabadhaa halkaa ka qaad gurigeeda gee. Ninkii baan la hadlay, waxaan ku dhawaar gabadhii ayaan doonayay arrinteeda kaala hadlo. Deeta wuxuu ku yidhi masaajid baan ku jiraa. Waan iska dhigay.
Waa ninkii kolkii hore ku amray.
Waa ninkii amarka igu siiyey guri gabadha halkaa ka qaaday buu yidhi. Waa ninka logistikada haysta. Waan qaaday. Waa ninkii wuxuu ku yidhi masaajid baan ku jiraa. Waan iska dhigay markaa telefonkii. Waxaan sameeyey xafiiskii markaan tegey ayaa waxaa dhacday isagaa ila soo hadlay. Ninkaas runtii waa nin ehlu cibaada, waa nin runtii khayr badan, waa nin logistikada haysta, wanaag faristana weliba uu la shaqeeya. Runtii ninkaas nin aad u wanaagsan, Ilaahay ha barakeeye. Waxaa dhacday ninkii markuu ila soo hadlay guri waar gabadhan qaylinaysa maxaad ku samaysa? Waxaan ku yidhi walaal waxba kuma samayn. Gabadha xilligaad ugu tiri qaad waad garanaysaa. Intii aan sii socday salaaddii baa la eedaamay. Salaaddii markii la eedaamay intii la aqimiyo dhan waan iska socday. Dhexda marka marayaan masaajidku beedhaan ku walaal aan iska tukado. Gabadhaas amar waxay ku siisay inaanan tukanin. Waxay ku tiri ma tukan kartid, ma tukan kartid, amar weeye, soco bay ku tiri, toos gurigayga aniga igeen. Markaan arkay sida u hadlayso waxaan ku walaal raalli haw, shaydaanka iska naar, Ilaahay ka cabso walaal aan tukado. Adigoo weliba runtii raalli ah. Way iga diiday gabadhaasi totalena salaadaa tukado. Waxay ku tiri ma tukan kartid. Marka inankii markii saa ugu sheegay wuxuu ku yidhi kol haddii salaadiiba arrintu tahay la hadal ninka xafiiska haysta. Ninkii xafiiska haystay baan la hadlay, arrintii waan u sheegay. Waxaan ku yidhi gabadhaasaan halkaa ka qaaday, waan ku shaqo kuma jirin, si gaaraan u qaaday. Waxay ku tiri gabadhii waqtigii salaada markay gaadhay ha tukanin. Markaan ku yidhi walaal tukadana amar waxay ku siisaan ku yidhi gabadhaas ma tukan kartid. Ninkii xafiiska haystay markaan arrintii salaada u sheegayna gabadhaas ku qabsanay wuxuu ku yidhi berrito laan xafiiska iskugu nimaadno. Maalintii xafiiska iskugu nimid waxba juuqiima odhan, gabadhii ololay ka dhex bilowday runtii ay maaragtay ugula dagaalamayso. Subax habeenkii subaxii labaad shaqadii baa laga joojinta la yeedho lagu yidhi shaqadii iska jooji.
Haddaba Farxaan, maxay tahay fariintiisa gabagabadu?
Xukuumadda, culamaa udiinta Somaliland iyo runtii xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo arrintaasi ay khusayso in arrintan waa arrin diineed, ma aha arrin runtii ku saabsan wax kale. Waxaan ka codsanayaa oo fariinteeda ugu dambaysa ay tahay cid kastoo arrintaasi khusaysa, hadday tahay culamaa udiinta, xukuumadda Somaliland, Iyo shacabweynaha reer Somalilandba, cid kastoo arrintaasi khusaysa inay wax ka qabato si aynay waxani ayna dib ugu soo noqon, waayo wax cusub maaha, hore u dhacday, iminkay socotaa, way iman doontaa beri ka maalin, siina waxan inoogu soo noqnoqonin. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda iyo culummada iyo cid kastoo arrintaasi khusayso inay arrintaa wax ka qabtaan, arrintaasi si aynay inoogu soo noqon, waayo dal Islaam aynu nahay, dad runtii 100% muslina baynu nahay. Waa inagu ceeb in mar walba la yidhaahdo inankii shaqaalaha ahaaba wax lagu wada hadlaya salaad. Marka arrintan keligii maaha, waa wax maartay socda, hore way dhaceen, iminkay socotaa, way dhici doontaa. Marka waxaan ka codsanaysa in wax dambe u dhicin, ciddii ay khusaysay culamaa diinka iyo Somaliland iyo allahuma salli calam iyo xukuumaddaba iyo cid kastoo khusaysa arrinkaas inay wax ka qabtaan.
تحقق بناء مجتمع مصري قوي ومتماسك لا يقصي أحدا من أبنائه وتيارات وينهي حالة الصراع والانقسام.